Doctor Saadiq waa mid ka mid ahaa aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida u dhashay, sidoo kale waa rugcaddaa siyaasi ahaa, si weynna ugu dhunduleela siyaasadda deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka hadlayaa arrimo badan oo markaasi la xidhiidha deegaanka Soomaalida iyo marxaladda xilligani uu marayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu raadinayo shakhsiyaad uu jaranjar ka dhigto, marka uu ku dangaadhana uu ka degan doono, bannaankana uu u tuuri doono. Waxaa sidoo kale uu qeexayaa sababta ururka ONLF loola dagaalsan yahay, sidoo kalena guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi loogu shaabadaynayo shaabadda qabiilka iyo inuu yahay nin ururka kala jebinaya, sidoo kalena aan ka shaqaynaynin masaaliixda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxyaabaha ka dambeeya ayuu si weyn u sharaxayaa. Waxaa kale uu sheegay Doctor Saadiq in wakhtigii doorashada ay ku soo food leedahay gudaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana xilligani uu raadinayo shakhsiyaad gacanta u gala si uu uga gudbo marxaladda doorashada, isaga oo dhammaan axsaabtii mucaaradka gacanta ku haysta in uu jaranjartaasi ku gudbo ayuu doonayaa. In lagu shaabadeeyo shaabad qabiil guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya Doctor Maadey waxa ay bixinaysaa sawir kale oo muujinaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu rabo in shakhsiyaad dana gaar ah uu ka leeyahay, dantiisa marka uu ka bogtana uu bannaanka geyn doono. Haddaba shakhsiyaadkaasi yeeyihiin? Waa tiimkan isku dhiibay ee weli magacii ONLF wata, sidoo kalena sheeganaya in ay yihiin jabhaddii xaqudirarka ahayd, balse uu gacanta ku dhigay Mustafe, una rabo in doorashooyinka iyo xilliyada adag uu kaga gudbo. Haddaba Doctor Saadiq oo arrimahaasi si weyn u qaada dhigaya, ahna nin aqoon-yahan ahaa oo si weyn u fahamsan Mustafe Cagjar iyo weliba taagtikada xilligani uu ciyaarayo, waxa uu yidhi uu ka hadlay.
Nimankani waxay u taagan yihiin taariikh. Maadey oo kale wuxuu u taagan yahay taariikhda ONLF. Markii la sheego waa in la sheega taariikh buu u taagan yahay. Taariikh marka ninka u taagani ma anfacayso intuu lacag qaato ama lacag lagu sasabo ama lagu sasabo wax la yidhaahdo mansab lagu sasabo ama qoys iyo qabiil lagu sasabo, ma yeelayo, laanno isagu wuxuu ka mid yahay lixdii nin ee ONLF aasaastay ilaa dhowr iyo toddobaatankii. Waagaan dhashayna wuxuu ahaa, hadduu Ilahay kuusan goliyo, WS dhalinyaradeedii iyo waxeedii ka mid ahaa. 30kii sane ee ONLF dagaalamaysayna wuxuu ku ahaa rukumadeedu ka mid ahaa, ilaa wasiirkii, ilaa heshiiskii ugu dambeeyey. Ninka isaga tooska ONLF u ah mas-uulka ONLF buu ahaa xaqiiqatan, yani situu ahaa wadaadku wuxuu iska ahaa waqtiga jikoor buu ahaa, guud buu ahaa intii dambe oo dhan. Isaga ninka fulinta haysta, fulinta ka mas-uulka isagu ahaa. Marka ninkaasoo kale iyo Etoobiya waa inay target garaysaa, waa in la garaacaa isaga, oo meeshii waxaa la isku xidhayaa Maadey iyo fikirka ONLF. Marka Maadey in la xumeeyo baa la isku dayaa. Kulli awoodda dhan waxaa la isu geni Maadey in la xumeeyo si fikirka ONLF loo xumeeyo. Waxaa kaloo la fiicnaynayaa fikirka Mustafe. Mustafa la fiicnaynaya oo laga nin soo baxay oo halyey ahoo, maaragtay, nin rageed ahoo yaa la buunbuuninayaa. Fikirka Mustafe lama target garaynayo oo ah dalkii in BB laga dhigo, in Amxaare la hoosgeeyo, in la amxaareeyo dadkii, in shakhsiyaddii dadka la dhumiyo, in taariikhdii dadka la iluusiyo lama dhumiyo. Marka kan markii la target gareeyey, dhammaan dadkii hadda dadka ka hadla kama hadlaan fikirka ONLF ee uu Maadi u taagan yahay una taagnaa. Waxaa laga hadlaa Maadey, laanna isagaa la target garaynaya. Ninba si u target gareedyaba. Mar waxaa la dhihi waa qabiil hebel buu ka yimid oo qabiilkaas weligiiba gaal gaal dhalay buu ahaayo, Cabdi Iley bay ahaayeen. Mar waxaa la target gareynaya, waxaa la dhihi maya maya, ninkani horta awowgiisii horaaba wuxuu joogi jirayba Jubbooyinku joogi jirayba baa la dhihi. Qaarkood ay la soo istaagayaan. Ha, waddanka uma dhalaninba. Aniga 72dii waqtigaa dhashay anu ka dagaalamayay gobolka dhexdiisa, maaragtay, reer Qabdaaraha, Qabdaaru ka yimid isagu. Mar waxaa la dhihi, hadduu Ilaahay kuu sanglay, maya maya, ninkani qurba joog weeye oo wadankii isagii carruurtiisa qurbahay ku raaxaystaan.
Caruur kalena dab buu ku shubaya.
Carruur kalena dab buu ku shubaya. Kullu hada, waxaasoo dhan waxaa la rabaa, isagaa la rabaa in la target gareeyo. Waxaa meesha laga fogeynayaa, waxaa jirta kitaab la yidhaahdo uu leeyahay nin la yidhaahdo Malik bin Nebi. Aad baanu jeclahay ninka, kutub badan buu leeyahay. Hadda joog ka sheegaa asraac alfikri bayna bilaad bayna almustacmir walmustacmar ama bilaad almustacmar, yani fikirka u dhexeeya ama khilaafka fikira u dhexeeya dowladaha wax gumaysta iyo dadka la gumaysta. Marka fikirkii gumaysiga baa wuxuu yahay in la target gareeyo shakhsiga oon fikirka laga hadlin, ashyaadana la target gareeyo. Marka.
Guryaha la dhisay, waxaana la dhisay, waxaana ninkan meeshan ku khudbay, ninkan waa nin hadli og, ninkan waa nin fiican, ninkan waagi Cabdi Iley buu la dagaalamay. Waxaasaa la akhrihayaa. Cabdi Iley ninkii la soo dagaalamayay, ninkii la soo degayay, Daa'uud la soo dagaalamayay, Cabdullaahi la soo dagaalamayay, oo iya kalamuuna dagaalamayay, la dagaalamayay nidaamkii Etoobiya ee jiray ka horna la dagaalamayay dhowr iyo siddeetankii, waqti ragga qaarkiiba ayna dhalanayn, 70 iyo waxaana waqtigaan anagu dhalan la soo dagaalamayay baa waxaa la rabaa in laga dhigo shakhsi aan jirin, lana buunbuuniyo nin dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo sagaashankii Axmaare la deganaa, hadduu Ilahay kuusan goliyo xajeera cunaha, hadduu Ilahay siyaasadda, waxaasaa la rabaa. Taa marka waxay keentay in gruubkii fikirka isku khilaafay in gruub ka mid a uu gacanta Mustafa ku dhigo, ilaa uu ka yidhahdo maalinta dhawatay isagu annaga waan kasbannay uu ka yidhahdo. Oo maxaanu ku kasbannay? Siyaasaddii waxaanu ku qancinay ahayd PP iyo in Etoobiya ay ahaato Etoobiya wada jirta ama mid ahaato. Raggii ka mid ahaa qaarkood wuxuu ka dhigay wasiire kililka waan dhicin buu ka dhigay. Qaar ka baxa buu yidhi oo wuxuu geliyey idinku federaalka wasiire ka dhigay iyo bahalki wax la yidhahdo. Intii kalena guryuu dejiyey, lacagna wuu siiyey, xafiisyana way lahaayeen ay ona leftan kale. Maanta markay iskhilaafeen oo sharciyadii kuwan yidhi aan ka qaado si aan uga qaadabana, waxa hadda loo buunbuuninayana waa doorashadan cusub. Yani hadda in raggan la keeno oo baashan xoog la saaro oo billions lagu bixiyo mar labaad, ma aha in ay tahay in ONLF la dhisayo maaha. Ee waxaa la rabaa doorashadan hadda soo socota oo Abiyi uu yidhi waa inaynu siino 30% ama 20 inaynu siino axsaabta mucaaradka ah, in rag Mustafe ay isgurub yihiin oo aan tayo badnaynna laga soo saaro gobolkeennana oo Mustafa isku siyaasad yihiin. Ama nimanka ay suurtagalka hadday baarlamaanka soo galaan inay Mustafa ama la dagaalamaan ama dadka xuquuq sarreeyaan ama dadka qareenka u yihiin, waa in meesha laga saaro, xisbiga laga qaado, la dhaho xisbiga maaha la dhaho. Hada huwa alhadaf. Marka ma aha siyaasad Mustafa keli ana ma ahe, Mustafa siyaasaduu fulinaya waa siyaasad Abiy uu leeyahay wey. Qaar ka baxa buu yidhi oo wuxuu geliyey idinku federaalka wasiirro ka dhigay iyo bahalki wax la yidhahdo. Intii kalena guryuu dejiyey, lacagna wuu siiyey, xafiisyana way lahaayeen ay ona leftan kale. Maanta markay iskhilaafeen oo sharciyadii kuwan yidhi aan ka qaado si aan uga qaadabana, waxa hadda loo buunbuuninayana waa doorashadan cusub. Yani hadda in raggan la keeno oo baashan xoog la saaro oo billions lagu bixiyo mar labaad, ma aha in ay tahay in ONLF la dhisayo maaha. Ee waxaa la rabaa doorashadan hadda soo socota oo Abiyi uu yidhi waa inaynu siino 30% ama 20 inaynu siino axsaabta mucaaradka ah, in rag Mustafe ay isgurub yihiin oo aan tayo badnaynna laga soo saaro gobolkeennana oo Mustafa isku siyaasad yihiin. Ama nimanka ay suurtagalka hadday baarlamaanka soo galaan inay Mustafa ama la dagaalamaan ama dadka xuquuq sarreeyaan ama dadka qareenka u yihiin, waa in meesha laga saaro, xisbiga laga qaado, la dhaho xisbiga maaha la dhaho. Hada huwa alhadaf. Marka ma aha siyaasad Mustafa keli ana ma ahe, Mustafa siyaasaduu fulinaya waa siyaasad Abiy uu leeyahay wey.